رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن عقبة بن عامر قال wuxuu uhi أهدي waa la hadiyeeyey ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuul alle waxaa loo hadiyeeyey faruuju xariirin, xariir mideeda hoos ka dilaacsan. Fa labisahu, markaasuu xidhay. Faruujka waxaa la yidhaahdaa waa marada hoosteeda ama xagga hore ama xagga dambe dhanka hoose dilaacu kaga jira, waa sidaasaa loo tolaa. Marka beddelka maalan qamiiska iyo shaatiga iyo laga yaabo xagga kore inay ka dilaacsan yihiin, asaga gadaal waxaan dhihi lahaa meeshuu ku dhammaado marada, yaani dhammaadkeeda ah ayaa wax yar laga dilaacinaya, meeshaasuu marka ka kala jeexan yahay, saasaana lagu tolayaa macnaha. Maradaasaa marka faruuj la yidhahda. Faruuja xariirin baa nabiga loo soo hadiyey sal alla alay wasalam, xariir mideeda ee hoosta laga dilaaciyey. Fa labisahu, markaasuu xidhay nebigu sal alla alay waslam. Uma kadibna sallaa, wuu tukaday, fiihi, xariirkaa dhexdiisuu ku tukaday, maradaasi hoos ka dilaacsan ee xariirtaa buu ku tukaday nebigu sal lla alay slam. Uma kadibna insarafa, salaaddii buu ka gadoomay oo ka baxay. Fa nasacahu, markaasuu siibay, nascan siibid, caniifan oo aada u adag, shadiidan oo adag, caniifan qalafsan wey macnaha, uu ku jiro cunfi iyo qaliif ku jiro, shadiidan oo daran, kal kaarihi, sidii ruux kahanayo oo kale ah, lahu isaga, sidii ruux kahday oo dhibsaday oo kale ah. Uma kadibna qaala nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: laa yenbagii, ma habboona, haada kani lilmuttaqiina, dadka ilaahay ka baqa kuma habboona. Faruuju xariir, maro xariir ah dadka ilaahay ka baqa kuma habboona oo uma fiicno wey macnaha. Muttafaqun calayhi. Wa hada kani buu sheekhu yidhi maxmuulun mid lagu xambaarayo wey calaa annahu nebigu labisahu inuu xidhay qabla taxriimihi, intaan laga xaaraamaynin. Yacni xidhashadu waxay ahayd intaan la diidin oon layska xarimin. Yacni waxaa muujinayaa markiisii hore xariirta xidhashadeedu way bannaanayd fii sadri alislaam, calaa hada alasaas buu nabigu alay slam. Kadibna diidadii iyo taxriimkii baa dib ka yimid. Ayib, id laa yajuusu, cilladu waxa weeye laa yajuusu waxaan bannaanayn an yudanna in loo maleeyo bihi nebiga annahu isagu labisahu inuu xariirtaa xidhay bacda ataxriimi, markii laga xarimay kadib, fii salaatin, salaad dhexdeed inuu ku xidhay, walaa hayriha, iyo salaad hayrkeed toona, salaad iyo meel kale toona inuu ku xidhay isagoo alla ka xarimay, sidaa in loo maleeyaan bannaanayn. Yacni ma dhici karto in nebiga sal lla lay slam loo maleeyo wax alla ka xarimay iyo xariir xaaraana inuu xidho oo rabbigii amarkiisa iyo nahyiga khilaafo, wax nebiga laga fili karoo loo malayn kara maaha. Saas way macnaha, ama salaad gudaheed ama hayri salaa, ama salaadda meelaan ahayn. Mar haddaan nebiga laga malaysan karaynin uuna xidhay, macnaheedu waxa weeye waa intaan loo diidin buu xidhay wey macnaha in laga xarimo. Wayadullu wuxuuna ku tusayaa calaa ibaaxatihi, xariirta xidhashadeeda inay bannaanayd, fii awali alamri, arrinka bilowgiisa, arrinka bilowgiisa, yaani islaamka iyo diinta bilowgeedii markii dadka ay ku bilaabatay qaybteedii hore inay bannaanayd. Ayib, wayadullu waxaa ku tusaya calaa ibaaxatihi, xariirtu inay bannaanayd, fii awali alamri, amarka iyo arrinka awalkiisii inay bannaanayd, maabaa ku tusaya rawaa uu wariyey Anas ibnu Maalikin, xadiidkanaa ku tusaya inay xariirtu bannaanayd markii hore. Muxuu yahay maa rawaahu Anas ibnu Maalikin? Maa rawaa wuxuu wariyey Anas ibnu Maalikin oo wuxuu yidhi anna ukaydira duuma, meesha duuma la yidhaahdo ukaydirkeedii, Ukaydir Duumat aljandal waa duumadu waa meel Shaam iyo udhaxaysa Madiine udhaxaysa, waa magaalo. Ukaydirkana waa nin magicii oo waa ninkii madaxda ka ahaa waay. Marka nin nasraaniyuu ahaa, hadiyad buu nabiga usoo dhiibay sal lla alay waslam. Waxaa aada loogu isku khilaafsan yahay miyuu islaamay mise nebigu sal lla alay wasalam heshiis buu la galayo. Qaarna waxay leeyihin wuu islaamay, wuu laabtay, markii dambe waa lala dagaalamay. Qaarna waxay leeyihiin maya, muusan islaamina, gaal buu ahaaye, nebigu sal alla alay wasalam heshiis buu la galo, sidiisuu isaga daayay. Ayib, marka hadiyad buu usoo diray. Anna Ukaydira Duumata, meesha Duuma la yidhaahdo ninkii Ukaydirkeedii madaxda ka ahaa ayaa ahdaa hadiyeeyey ila nabiy, nabiga sal lla lay slam wuxuu usoo hadiyey jubbata sundusin, yacni sundus, jubbad oo sundus ah, aw dibaajin ama jubbad dibaaj ah. Sundusku waa nooc ka mid ah xariirta, wakadalika diibaajkuna waa nooc ka mid ah. Midna waa adag tahay, midna way dabacsan tahay, midna way yara qallafsan tahay. Ayib, qabla an yunhaa, intaan laga reebin nebiga canilxariiri, xariirta intaan laga reebin ba, intaan nebiga xariirta laga reebin oo loo diidin ayuu ninkaasi u soo hadiyeeyey. Fa labisahaa, markaasuu nebigu xidhay sal alla alay wasalam. Fatacajaba annaasu, dadkiibaa waxay la yaabeen minhaa xaggeeda, xariirta quruxdeeda iyo maradan iyo jubbadani say u quruxsan tahay bay dadkii aada ugu bogeen. Ayib, fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yuhi sal lla alay waslam, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtee, lamanaadiilu Sacd ibni Mucaad, Sacad ibnu Mucaad manaadiishiisa, shukumaankiisa ama faslet muxuu ahaa fasiletigiisa, yani duufka iyo qashinkiiyo laysaga tirtira waay. Sacd ibnu Mucaad fasiletigiisa ama shukumaankiisa filjannati, jannada dhexeeda ahaaday ayaa axsanu ka wanaagsan buuhi minhaa xariirtan aad u bogteen ood la yaabteen. Rawahu Axmed baa wariyey. Bal iskaba dhaafe, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anas, ma aha Axmed keliya. Wakadalika way wariyeen Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Bara ibni Caazib, labadaa saxaabiba way ka wariyeen muxuu ahaay Bukhaari iyo Muslim. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa nebigu sal lla alay waslam inuu markii hore xidhan jiray, markay saxaabadu u bogeenna inuu yacni u tilmaamay waxba ha u bogina quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo waxba yuusan idin cajabinin, waxa aakhara yaallaa ka qiimo badan. Oo xataa muxuu ahaayey shukumaanka iyo fastiletiga iyo waxyaalahan laysaga tiray qashinka laysaga jidhka lagaga nadiifiyo, kuwaas oo aakhara yaallaa ka qiimo badan xariirta adduunyada. Sacad kuwiisa buu nebigu sal lla lay waslam saas way macnaa. Sacd ibnu Mucaad waa saxaabigii jaliilka ahaa weeye ee nebigu uri sal lla lay wasalam carshiga Rabbi yaani dhimashadiisa, dhimashada Sacad cid aan ahayn lamuusan ruuxanin. Ma faraxanba biquduumi Sacdin way suroobi kartaa, ma murug uu ka murugsan yahayba way suroobi kartaa. Taa horeyna culimo badan rajaxaya. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi labisa nabiyu, nebigu wuxuu xidhay sal lla lay wasalam qibaa'an ayuu xidhay ama qabaa'an. Qabaaga xalaan soo marnay, sooma ahayn? Hadalkii Cumar buu ku jiray, haddaad xusantihiin, hadalkii Cumar ayuu ku jiray. Waa maryo, waa maro waxaan soo sheegnay maryaha laga kor xidho ama qamiiska laga kor xidho. Ayib, suuna leh. Labisa nabiyu sal lla lay slam wuxuu xidhay qabaa'an oo min diibaajin, diibaaj ah, xariirta qallafsan ah, taasoo uhdiya loo soo hadiyeeyey lahu isaga. Uma kadibna awshaka wuxuu ku dhowaaday an nasacahu, awshaka wuxuu sigay markiiba an nasacahu inuu siibay, degdeg markiiba degdeg buu ku siibay macnaha. Wa arsala wuxuuna diray bihi isaga ilaa Cumar ibnu Khataab buu u diray. Kadibna Cumar buu u diray nebigu sal lla lay waslam markuu isagu iska bixiyey, Cumar buu hadiyad ugu diray. Fa qiila markaasaa waxaa la yidhi qad awshagta, waxaad ku dhowaatay ood ku degdegtay maa nasactahu, qad awshagta maa nasactahu. Yani awshakada asalkeedu waa min afcaali almuqaaraba, awshaka bimacnaa qaruba waay. Qad awshagta xaqiiqiya waxaad ku dhowaatay maa nasactahu siibidiisa, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, yacni si degdegaad u siibtay waay, si degdeg ah baad u siibtay, ee maxaa jira way? Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam nahaanii waxaa iga reebay canhu xaggiisa Jibriilu baa iga reebay calayhi salaam. Markaan xidhayba inaan degdeg u siibay somadaan arkaynin, markiiba Jibriil baa ii yimid oo iga reebay. Fa jaa'a markaasuu yimid Cumaru, Cumar baa yimid yabkii isagoo ooyey, oo fa qaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, karihta waxaad kahatay amran, arrin baad kahatay, Ayib, wa actaytaniihi, anigana waad isiisay. Arrinaad adigiiba kahatay oo aad iska siibtay oo deg deg weliba ku siibtay baad haddana anigii isiisay ood ii soo hadiyeysay. Famaa lii, maxaa ii sugnaaday buuhi. Wax nebi ilaahay ba isu diiday, aniga maxaa la ii siiyey? Famaa lii, maxaa ii sugnaaday, xaalkaygu muxuu yahay? Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam, maa actaytukahu, kuma aanan siinin litalbasahu, inaad xidhato darteed. Wa inamaa actaytuka, waxaan uu kuu siiyey tabiicahu, litabiicahu, inaad iibiso darteed, inaad gadatood. Fa baacahu, markaasuu iibiyey Cumar, bialfay dirhamin, 2000 oo dirham buu siistay. Rawaahu Axmed baa wariyey, bal Muslim iyo Nasaa'i baa soo saaray. Ayib, imaam Muslimna wuu wariyey xadiidkaasi. Marka wuxuu faa'iideynayaa nebigu sal alla alay wasalam iyo xadiidka ka horreeyaba wuxuu sheekhu hadda u keenay inuu fasiro xadiidkii Cuqbat ibnu Caamir ee nebigu inuu xidhay, kadibna uu xoog iyo si adag u siibay oo uu yidhi laa yanbagii hada lilmuttaqiin. Xadiidkaasi waxaa lagu xambaarayaa buuhi xidhashada nebigu inay ahayd intaan laga xarimin, ayib, oy u bannaanayd. Maxaa daliil ah oo ku tusaya in ay jirtay xariirtu maray xidhashadeedu bannaanayd? Laba xadiis buu u keenay. Xadiid waa midka Anas, xadiidka labaadna waa xadiidka Jaabir. Waxayna ku tusayaan in la xidhan jiray, nebiguna xilli uu xidhan jiray ay jirtay, isagoo qabana Jibriil u yimid oo marka laga reebay. Maadaama marka ay jirtay xilligii hore in la xidhan jiray, calaa hada alasaas buu nebigu ku xidhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markan uu xidhay. Sidaasuu macnaha sheekhu labadan xadiis u keenay. Su-aashu waxay tahay marka axaadiistan xariirta ka hadlaysa wuu keeni doonaa, wuu soo wadaaye, muxuu u keenay? Wuxuu u keenay baabka markaad dib ugu noqoto, baabu asalaati fii thawbi alxariiri waalghasbi, soo maahayn? Marada la soo dhacay iyo marada xariirta ku tukashadeeda yuu baabu yahay. Waa masaladan xalay ka soo hadallayoo labiska xariirtu si ahaantiisuu xaaraan u yahay, ku tukashada in lagu tukadana waa xaaraan. Laakiin salaaddii ma buraysaa mise ma buraysa? Waa salaaddii xariirta lagu tukaday ama lagu tukaday maro la soo dhacay ama la soo xaday lagu tukaday. Waxaan soo sheegnay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah fii riwaaya ayaa wuxuu qabaa inay salaadaasi aynan asaxayn, leanna wuxuu leeyahay salaadda nahyi baa haysta, nahyiguna fasaad buu keenaa. Jumhuurtuna waxay leeyihiin ma ahee, salaaddu waa asaxaysaa maca alithmi. Ruuxu dembi buu galay, inuu maro xariira xidho ama ku tukado waa dembi, laakiin salaaddu waa asaxaysaa. Maxaa yeele waxay leeyihiin yacni nahyigu kuma soo aroorin toos xariir lagu tukado, oo ma dhihin xariir ha ku tukanina, ee nahyigu wuxuu ku soo arooray xariirta xidhashadeeda. Maadaama xariirta xidhashadeedoo ka madax bannaan salaadda ku tukashadeeda aan toos u ahayn ay ku soo aroortay, aljiha munfakay leeyihin. Jihatu nahyi waa jiho, salaadan tukashadeeduna waa jiho uu marada ku tukaday, saas daraaddeed waa xaaraan iyo dembi uu galay mooye salaaddii waa asaxaysaa. Nahyiguna dhinac kaluu ku saabsan yahay bay dheheen. Halkaasay marinayaan oo waxay qabaan jamaahiirtoodu inay salaatu asaxayso, laakiin uu aasim yahay ruuxu macnaha saas weeyaan. Waxaa la mid ah yani alsalaatu fi alardi almaqsuuba, meel yani la soo xaday ama dhul xaaraan ah oo dhacday haddaad ku tukatana waa la mid, saas macnaha. Qaarna waxay leeyihiin Imaam Axmed caleyh raxmatullah iyo ragga la socdaay waxay leeyihiin ma ahee, maradu waa asturka salaada, in cawrada la asturo waa sharti, maradu in jidhka la saaro waa sharti, sharti shuruudii salaada ka mid ah buu nahyigu ku fadhiyaa. Wakadalika meesha aad ku tukanayso sidoo kaleeto juz salaaddii ka mid ah waay. Doodda masaladu sidaasay a'immada u dhex maraysaa, waa masala khilaafiya. Salaaddii ma ku asaxaysaa mise kuma asaxayso? Imaamku maadaama uu yahay marka imaam oo madhabkiisu xambaliya, asagu wuxuu marayaa inay salaadaasi ayna jirin. Wuxuu ku xoojiyey xadiidka nebiga sal lla lay waslam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Idan alsalaatu fii thawbi alxariir aw alsalaatu fi thawbi almaqsuub laysa calayhi amru rasuuli illah, sooma sal lla lay slam.
Yani nebiga amarkiisu kuma dul sugnaa, bal nahyigiisaa ku dul sugan bay leeyihin. Sidaas daraaddeed waa marduud, ruuxa waa lagu soo celinaya, laga yeeli maayo. Taa lafteeda dood baa ka furanoo shay kastoo la aqbali waayo, shay kastoo la aqbali waayo lama aqbalaya la yidhaahdo, lagama fahmayo inuusan asixin. Oo maalan waxaa soo aroortay yacni addoonka aabiqee sayidkiisa ka dhuuntay salaadiisa lama aqbalayo, inay asaxaysana waa ijmaac. Marka shaygan lama aqbalayo iyo ma asixin laba masalay kala tahay. Masalashaasi doodaasay leedahay, waa masale fiqiya runtii, yani wax weeye niqaash ka furay. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan buu sheekhu yuhi daliilun, daliil baa ku sugan calaa ana ummatahu, nabiga ummadiisu calayhi salaam, uswatuhu inay tahay mid ku dayanaysa fi laxkaami, axkaamta dhexdiisa mid kaga dayanaysa. Nebiga ummadiisu in ay dayasho tahay wixii axkaamee nebiga loo jideeyey inay iyaguna kaga dayanayaan. Oo meeshaa waa masalada uu leeyahay nebiga afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo wixii isaga gooni khitaab ee loogu wajaho isaga khaas kuma aha. Alaslu cadamu takhsiis waa asal waxaa ah yacni nebiga sal lla alay wasalam wuxuu samaynayay axkaamta dhammaanteed asal uswa u ah axkaamta inay ummaddu kaga dayato. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa Cumar markuu nebigu u diray maradii xariirta ahayd. Cumar wuxuu yidhi adigoo adigu diiday inaad xidhnaato, aniga seebaad rasuulilaahi iigu soo hadiyeysay, soo ma? Bimacnaa waxa weeyaan adiga haddii laguu diiday aniguna kula mid baan ahay waay, soo ma? Oo wixii adiga laguu diiday annagana waa naloo diiday. Calaa hada alasaas buu Cumar uga ooyey marka. Marka halkaasaa laga qaadanayaa inuu nabiga sal lla alay wasalam axkaamta ummaddiisu ay kula mid tahoy ka raacayso. Wixii isaga khaas ku ah waa in daliil khaasa loo helo, saas way macnaha. Haddii ruuxu yidhahdo waxaani nebigu khaas ku yahay ummaddu lama wadaagto, waa in la helo daliilu takhsiis. Saas daraaddeed laa takhsiisa ila bidaliil. Asalku waxa weeyaan axkaamtu inay ummadda u taallo way macnaha. Macnahaasuu laga qaadanaya buu leeyahay. Abwaabu libaas, dharkii buu baab u yahay. Meeshan waxaan ku dhex jirnay kitaabu salaa, soo ma? Kitaabu salaa baan ku dhex jirnay. Dharkuna wuxuu inaga soo galay shuruuda salaada inay ka mid tahay asturka cawrada, soo ma? Halkaasuu inaga soo galay. Kutubta caadigaee fiqiga iyo kutubta muxuu ahaayey xadiidka ee u alifan sida abwaabta fiqhiga waxay ku gaabsadaanuun intaa, laakiin sheekhu istidraad ahaan wuxuu u galay wixii ku saabsan axkaamta labiska, dharka la xidhanayo, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, yani waxa weeye wahaakada, halkaasuu galay. Halkani marka waxa weeye inta badan kutubtu halkan kuma keenaane baab gooni ah bay u sameeyaan oo kitaabu libaas ah. Meeshanuu marka sheekhu dabageliyey maadaama uu ka hadlayey yani labiska salaada, labiskii caamka buu marka axkaamtiisii dabageliyey. Albaab alawal baabu taxriimi lubsi alxariir waالdahabi cala alrijaali duna annisa. Wuxuu baabu yahay taxriimi lubsi alxariir, xariirta xidhashadeeda xaaraamnimadeeda, waadahabi iyo dahabka xidhashadiisa, cala alrijaali ragga korkiisa laga xarimo, duuna annisaa'i dumarka maya. Yacni xariirta iyo dahabka xidhashadoodu inay ummaddan raggeeda xaaraam ka tahay, dumarkana xalaal u tahay, arrintaasuu macnaha baab u yahay. Can Cumara radi allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuulalahi sala allahu calayhi waalihi wasalam oo yaquulu leh laa talbasa xidhanin alxariira xariirta ha xidhanin, maxaa yeele faina man labisahu ruuxii xidha fi dunyaa adduunyada dhexeeda ku xidha lam yalbashu ma xidhan doono fi laakhirati aakhara ku xidhan maayo. Ruuxii adduunka ku xidha oo rag a waay, aakharo waa laga qadin, xariirta aakharo waa laga qadinaya, lianna aljazaa min jinsi alcamal waay. Ayib, lam yalbashu fi alaakhirati culimmada qaarkood waxay ku fasireen jannaba geli maayo. Qaarna waxay yidhahdeen meehe janno waa gelayaaye, jannada nicmada dhex taalla, nicmooyinka dhex yaalla ayaa waxaa ka mida xariirta xidhashadeeda. Jannadii waa gelayaa laakiin xariirtii unbaa loo diiday, oo wax kale unbuu labisan mooye xariirta waa laga mancinaya. Ayib, xadiid waxaa jira Bukhaari Muslim ay soo saareen sidoo kale min xadiidi ibni Cumar oo nebigu leeyahay inamaa yalbasu alxariira fi dunya man laa khalaaqa lahu fi alaakhira. Kaasay deliishadeen qoladii yidhi jannadaba waxba kuma leh.
Oo nabigu wuxuu yidhi xariirta waxa uun xidha adduunyada cid aan wax nasiib ah aakhara ku lahayn, man laa khalaaqa lahu fi alaakhira, ruuxaan aakhara nasiib ku lahayn bimacnaa janno ma galayay leeyihi. Waa waciid marka adag, saas way macana. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal lla lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi man labisa ruuxii xidha alxariira xariirta fi dunyaa adduunyada ku xidha falan yalbasahu ma xidhan doono fi laakhirati aakhara dhexdeeda ku xidhan maayo. Waa loo diidaya, waana laga mancinaya. Muttafaqun calayhima. Labadaa xadiidba Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Wa can Abi Muusa radi allahu canhu can nabiy sal lla lay waslam. Labadaa xadiid xariirtu inay xaaraan tahay bay tilmaameen, mana ayna kala qaadin rag iyo dumar, soo ma? Ha, yani waxa weeyaan fainahu man labisahu cumuum bay faa'iidayn, rag iyo dumar mayna kala qaadin labada xadiid. Xadiidkan dambaa marka kala faslin oo rag iyo dumar kala qaadi. Wa can Abi Muusa radi allahu canhu ana nabiya sal lla lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi uxilla waa la xalaaleeyey aldahabu dahabkii waalxariiru iyo xariirtii lilinaasi baa loo xalaaleeyey dumarka oo min ummatii ummaddayda ka mida, dhadiga ummaddayda ka mida loo xalaaleeyey. Wa xurrima waa la xarimay calaa dukuuriha ummaddayda labkeedana waa laga xarimo, waa loo diiday, waa laga manciyey. Rawa waxaa wariyey Axmed waannasaa'iyu waatirmidiyu wasaxaxahu. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Abu Daawuudin atayaalisi iyo Bayhaqi. Sanadkiisana inqitaac baa ku jira, dacfi baa ku jira. Maxaa yeelay ninka la yidhahdo Ibni Abi Hindin oo Abu Muusa Alashcari ka warinaya waxba muusan ka maqlin, inqitaacaasaa ku jira. Duruqdiisa qaar ka midana nin majhuula ku jira. Laakiin xadiidku waa xasan lishawaahidihi, shawaahid aad u fara badanoo wuxuu leeyahay saxaabo badan baa laga wariyaa, mid kastana sanadkiisa dacfi kama marno. Asaaniid axaadiistaa faraha badan mid sanadkiisu fayow yahay ma jiro, mid walbaba maqaal iyo hadal baa ku jira. Laakiin markii laysu geeyo ayuu xadiidku saxiix noqonayaa ama ugu yaraan xasan noqonaya. Saas daraaddeed baa waxaa saxiixiyey Ibnu Xazmi, Alxaakim, Tirmidi, Shawkanina wuxuu leeyahay waa isxoojinayaa, wakadalika Sheekh Albani. Intaba waxay leeyihin xadiidku waa xoogaysanaya, yani waxa weeyaan shawaahidiisa faraha badan baa xoojin mooye, laakiin sanad ahaan dacfi baa ku jira. Xadiidkaasaa marka loo deliishaday dumarka iyo ragga waa in la kala qaadayo labiska ku saabsan dahabka iyo fidadaba, oo dumarka labaduba u bannaan yihiin, raggana labaduba xaaraan ka yihiin. Waana madhab aljumhuur, jamaahiiri ahli lcilmi salafan wa khalafan baa sidaa qaba in loo kala qaadayo oo masaladu sidaa ay kala tahay macnaha. Ayib, xikmad baa ku jirto ragga. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi awaman, dumarka markuu ka hadlayay, awaman yunasha'u fi lxilya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Waxay ku barbaaraan xilyada, waxyaalaha laysku qurxiyo. Marka qaabka shaqada ragga loogu talagalay iyo hawsha loogu talagalay iyo dumarka shaqada iyo hawsha loogu talagalay baa kala duwan. Mid walbana shaqada loogu talagalay jidhkiisa samayska alla uu sameeyey bay munaasib isu yihiin, wax allaba ku talagalay wa. Jidhka dumarka iyo jidhka raggu waa kala bedelan yahay, isku mid maaha. Xataa yacni waxa weeye waxaan isku mid ahayn codkooda iyo sawdkoodaan isku mid ahayn. Marka kala bedeliddaa alla uu kala bedelay, jidhkoodana uu kala bedelay, mid walba waxaa loogu talagaloo loo hagaajiyey shaqada uu qaban rabo. Dumarka marka isqurxinta iyo rukhaska faraha badan ee yani waxa weeye xariirta jilicsan iyo dahabka laysku qurxiyo iyo rukhas baa la siiyey aan ragga loo ogolaan. Xikmadda ku jirtana yani waxa weeye taasay tilmaamaysaa macnaha. Ayib, wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi uhdiyat waa la hadiyey ila nabiyi sal lla lay slam, nabiga waxaa loo soo hadiyey xullatun baa loo soo hadiyeeyey isku joog. Xullada waa kaan in badan soo marnay, waa marada tan kor iyo ta hoose isku midka ay yihiin, isku joog baa la yidhahdaa. Xullatun baa nabiga loo soo hadiyeeyey siyaraa'a oo xariir ku xardhan. Asiyaraa alwashyu min alxariir, maradu asalkeedu xariir maaha, laakiin waxaa lagu xardhay oo lagu yacni lagu sagsaagay ama lagu sameeyey xariir. Sidaa Imaam Maalik baa odhanaya siyaraaga macnaha odhanaya. Asmaci iyo culimo kalena waxay leeyihiin siyaraaga waxaa la yidhaahdaa waa maryo ay ku jiraan xariiqimo ama yacni diilimo xariir ah, diilimo xariir ah ku jira, yaani midaba jeexan oo xariir ah ayaa ku jiru leeyahay.
Sidaa waxaa khilaafsan Khaliil ibnu Axmed oo macnaha ah sheekhii Sibaweyh, imaamkii luqada. Khaliil ibnu Axmed wuxuu leeyahay siyarada waxaa la yidhahdaa waa thawbun mudallacun bilxariir, waa maro laga dherjiyey xariirta, yacni feedhaha iyadoo dhan wada xariira way, saas way macnaha. Taasaa la yidhahdaa siyaraaga buu leeyahy macnaha. Macaanidaa kala gedisan bay culimmadu isugu khilaafayaan iyo macaani kaleba, saas way macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay marka nebiga waxaa loo soo hadiyey xullatun siyara, ama xariir weeye, ama xariir baa ku xardhan. Fabacaa markaasuu nebigu diray sal lay slam biha ilaya anigu iisoo diray, Cali buu usoo diray. Falabistuhaa markaasaan xidhay buui. Fa caraftu waxaan gartay buuhi alghadaba cadhadii baan fii wajhihi nebiga wejigiisa ka gartay buuhi. Nebiga wejigiisa sal lay slam ayaan arkay buuhi oon ka dareemay inuu cadhaysan yahay markuu arkay anigoo xidhan maradii ii soo hadiyey ee xariirta ku jirta ama xariirta ahayd. Fa qaala markaasaa wuxu uhi nebigu sal lay waslam innii anigu lam abcad ma aanan dirin ilayka adiga bihaa iyada litalbasahaa inaad xidhato darteed kuguma soo dirin, inaad xidhatood ku labisato kuguma soo dirin. Wa innamaa bacadtu waanu soo diray ilayka adaan kuu soo diray bihaa iyada litushaqiqahaa inaad kala jeexjeexdood kala gogoyso darteed khumuran khimaaro bayna annisaa'i dumarka dhexdooda, ayadoo khimaaro ah, yaani hagoogyaal, waa jamcu khumurkaasi, waa jamcu khimaar. Khimaarka soomeyna soo maray, laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar, waa kan ku soo maray. Khimaarka marka la jamcinayaa waxaa lagu jamciyaa khumur lagu jamciyaa. Waxaan kuugu soo dhiibay inaad kala jeexdo oo aad ka dhigto hagoogyaal ama khimaaryaal dumarkana u qaybiso, ee adigu inaad labisato kuguma talagelin way macnaha. Muttafaqun calayh. Waxaan u tegi doonaa fii riwaaya bayna alfawaatim, faadumooyinka inaad u qaybiso ayaan kuugu soo dhiibay wey, adigu inaad ku labisato maaha. Yani waxa ay kutusi bay leeyihin in la iibsan karo ama hadiyad laysu siin karo, shay weji in loo isticmaalana ay xaaraan tahay, weji kalena loo isticmaali karo xalaal ah. Xariirta dumarkaagaa xidhan kara, adiga inaad xidhatana waa xaaraam. Waxyaabaha sidaasoo kale laba wejiilahee labada wejiba loo isticmaali karo in laysa siin karoo la gadan karaa ayay ku tusi. Laakiin waa goorma? Waa marka wejigiisii shareecadu fasaxday loo isticmaalayo. Haddaad og tahay in wejigii shareecadu diiday loo isticmaali doonto, mana u hadiyeyn kartid, mana ka iibin kartid. Saas macnaa. Maalan dahab baad gadaysa, dahab baad gadaysa, nin baa kaa iibsaday, waxaad og tahay ninkaasu inuu xidhan doono oo dhagahaba u duranba, nin dhaguhu u duran yihiinoo dahab ugu jiraan baa ku yimi. Dahab baad gadaa, dukaan dahab baad joogtaa, inuu kaa iibsanaya, inuu isagu ku labisanayaad ogta, ma ka iibin kartaa? Maya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waay. Waa masaladii fuqahadu u yaqaanaan baycu alcinabi liman yatakhiduhu khamran. Cinabka beertaada ka soo go'ay ama qamandidaba inaad ka iibiso inaad og tahay inuu khamro ka samaynayo, ma bannaana, leanna waa min baabi alicaana cala alithmi waay, ma bannaana markaasoo kale. Laakiin haddii aadan ogayn weji xalaaloo loo isticmaalana uu leeyahay, markaana aadan u badinaynin wejigii xaaraamtaa inuu u isticmaalayo, waad ka gadi kartaa markaa. Waalcuhdatu calayh, isagaa mas-uuliyadda iskale marka. Ayib. Wa can Anas ibni Malikin radi allahu canhu, yani markaasi waxaa la leeyahay xullatan siyara, xullatan siyaraadaasi haddaan xariir ka wada dhignana waxaan leenahay yani waxa weeyaan muxuu ahaayey, waxay daliil u tahay inaan xariirta ragga loo ogolayn. Haddaan idhaahno xariir iyo dhar kaloo isku jiray ahaydna waan u tegi doonnaa, markaa waxay noqonaysaa inuu xariirtu badnayd. Waxaan u tegi doonnaa xariirta wax yar oo ka mid ah in la fasixi oo ragga loo fasixi dharka kale markay ku yar tahay, wax yar ay tahay, qiyaasteedana waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Wa can Anas ibni Malikin radi allahu canhu annahu isagu ra'aa wuxuu arkay calaa Ummi Kulhuum binti nabiyi sal lla alay waslam, nabiga gabadhiisa ahayd, wuxuu ku arkay burda xariirin, xariir maradeed, siyaraa'a oo xardhan, xariir ku xardhan. Ayib, siyaraa'a ama xariir laga dherjiyo feedhaha ka joogta oo xariir yacni soocan ah.
Ama siyaraa'a midabo kale leh oo yani midabo kaleeto iyo yani diilimo kale leh, diilimo midab kalea leh. Rawahu Albukhaariy baa wariyey, wannasaa'iy wa Abu Daawuud. Xadiidkan waxaa deliishanaya culimmada qabta dumarka inay xariirta u bannaantay, soo ma? Xadiidkii horena sidoo kale waxaa deliishanaya culimmada qabta inay dumarka xariirta u bannaantay, waana madhabuljamaahiir. Khilaaf waxaa ku jira shaadoo tabar daran ayaa ku jira masalada. Baabun fii ana iftiraasha alxariiri ka lubsihi. Wuxuu baab u yahay fii ana iftiraashi alxariiri, xariirta goglashadeedu, ka lubsihi, xidhashadiisa inay la mid tahay. Waxaan ka hadalnay hadda yaani xariirtii inaan ragga loo ogolaynayna ku labisan karin. Ayib, haddaan gogol ka dhigto ka war, oon sijaayad ka dhigto, ama aan ka dhigto roog ka dhigto, oon dhul ka dhigto ka war, ma la mid ba mise la mid maaha? Wuxuu doonaya inu ku hahdo waa isku mid. Maxaa daliilu ah? Muxuu gooni ugu baabeeyey baa la isweydiinaya. Inuu gooni u baabeeyo waxaa keenaya khilaaf baa masalada ku jira, oo Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa waxay leeyihiin waxa la diidan yahay waa uun labiskee, laakiin haddaad goglato waa la ogol yahay, dhib ma leh. Wuxuu uhi nahaanaa, waxaa naga wuu reebay, wuxuu naga reebay Rasuululahi sala allahu calayh waalihi wasalam an nashraba inaan cabno fii aaniyati aldahabi waalfida, fidada iyo dahabka weelashooda inaan ku cabnuu nebigu naga reebay sal lay slam. Wa an na'kula, inaan cunnona wuu naga reebay, fiihaa, dahabka iyo fidada weelashooda dhexdooda inaan ku cunnona waa noo reebay, waa naga reebay. Wa can lubsi alxariirina waa naga reebay, xariirta xidhashadeeda, wadiibaaji iyo diibaajka. Waa xariirta nooc ka mid, ayib, yaani oo saafi ah. Mise diibaajka waxaa kaloo yidhaahdaan waa maro xariirtu ay kaga jirto, dherarna ay ugu jirto, ballarna ay ugu jirto. Maryaha oo marka la soo hayo oo la hagaajinayo marada, ballacna waa loo soohaa, dherarna waa loo soohaa. Marka ballacna way kaga jirtaa, dherarkana way kaga jirtaa. Diibaajka taana culimada qaar baa ku fasira. Ayib, wa can lubsi alxariiri waaddiibaaj. Wa an najlisana wuu naga reebay inaan fadhiisanno calayhi, xariirta korkeeda inaan ku fadhiisanno. Rawahu Albukhaariy baa wariy. Waa madhab aljumhuur, xariirta inaan laguna fadhiisan karin lana labisan karin, khilaafan liabi Xaniifa wa asxaabihi. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi nahaanii wuxuu iga reebay rasuulu llahi sal lla lay waslam can iljuluusi fadhiisi cala almayaahiri lagu fadhiisto, mayaahirta korkeeda lagu fadhiisto. Maxaa la yidhahdaa mayaahirta? Waa jamcu miithara. Waalmayaathiru waxa weeyaan buu ihi, tafsiirka Cali baa iska leh. Waalmayaathiru, mayaahirtuna qisiyun waay, waa xariir oo kaanad ahi tasnacuhu mid ay sameeyaan annisaa'u dumarku libucuulatihinna raggooday u samayn jireen, cala alraxli rarka korkiisayna ugu samayn jireen, kalqataa'ifi sida qadiifadahoo kale oo min alurjuwaani, oo min alurjuwaani ah, muxuu ahaayey, dhogor yani guduudan. Min alurjuwaani kalqataa'ifi oo min alurjuwaani ah, dhogor guduudan laga sameeyey, ama min alurjuwaani aad u guduudan, midda aad u guduudan ah inta waa la yidhahdaa. Urjuwaankaasi waxaa la yidhaahdaa alsuufu alaxmar, dhogorta idaha ee guduudka ah, midab guduudan marka la mariyo urjuwaan waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa min alurjuwaanidaa waxay ku fasiraan culimmadu waa guduudka laftiisa, waa guduudka laftiisay ku fasiraan, ama guduudka aad u daran bay ku fasiraan, saasay noqon macnaha. Mayaasirtaasi marku waa jamcu miithara, waxaa laga soo qaatay min alwithaara, waana jileeca iyo dabacsanaanta la yidhaahdaa, alliin wancuma la yidhahda, saas way macnaha. Ayib, sida uu Cali bn Abi Taalib ku fasirayna waa madhab, waana midda uu rajaxaya Shawkani. Qisiyiga miitharadan dhihi lahaa macaani kalena culimada qaar baa ku fasira, laakiin kan Cali bn Abi Taalib ayaa awlaysan buu leeyahay. Maxaa yeele waa saxaabigii xadiidka warinayay. Cali bn Abi Taalibna hadda waa yani waxa weeyaan dhankiisa kale cilmi iyo luqadii carabiga iyo waxyiga iyo raggii ugu aqoon badnaa buu ka mid ahaa. Tafsiirkiisu marka wuxuu leeyahay meel loo dhaafo ma leh. Waalmayaathiru qisiyun waay, waa xariir oo kaanad ahi tasnacuhu nisaa'u dumarku kuwa sameeya, libucuulatihinna raggooday u samayn jireen cala araxli. Raxligu waxa weeye waa kooraha, kooraha Geela iyo fardaha iyo marka la fuulayo, shayga la kor saare ee ruuxa fuulayana uu sii kor fuulo ayaa la yidhahdaa raxliga. Marka koorahaas ayay ragga u dul saari jireen dumarku, markaasuu ku fadhiisanaya si uuna u qabanin kooruhu ruuxa ku dul fadhiyo, suusan u qabanin oo markuu la socdo faraska iyo geeliyo markay la socdaan inuusan qabanin ayay ugu samayn jireen. Halkaasaa la saari jiray. Marka miyaasirta martaasaa la yidhahdaa. Qisiyun kaana tasnacuhu lnisaa'u libucuulatihinna cala alraxli, reer yani kooraha kolkiisa ama reeryada korkeeday ugu samayn jireen. Kalqataa'ifi xaaluu la mid yahay sida qadiifadaha oo kale oo min alurjuwaani, yani waxa weeye dhogor guduudan ka samaysan ama ka ahaada. Rawahu Muslim baa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Meeshaa marka yani nahaa can iljuluusi, nahaanii can iljuluusi cala almayaahir, maxay kutus? Yani xariirta, ila mayaahirta waa nooc xariira soo ma? Xariirta korkeeda inaan ku fadhiisto ii diiday waa oo laga dhigto kooraha waxa la saaree lagu dul fadhiisto, taasuu nabigu loo diiday, ii diiday buri sal lay slam. Cali hadduu u diidayna dee ummaddana waa loo diiday, ummaddana waa loo diiday. Qisiyigaasi marka waxa weeye yani wax weeyaan waa xariir khaalis. Waxaa la yidhaha hiyaabun mudallacatun bilxariir tucmalu bilqisi baa la yidhahda, bilqasi. Qasigaasi waa meel waxa la yidhaha Masar ku taalla oo xeebta ah oo xariirta noocana lagu samayn jiray. Halkaasaa marka loo tiiriyaa. Inta badanna dharka magacyihiisa meeluhu ka soo baxaa loo aaneeyaa, saasay leeyihin macna. Ayib, baabu ibaaxati yasiiri dalika kaalcalami waalruqca. Wuxuu baab u yahay ibaaxati yasiiri dalika, arrinka aan soo sheegnay kiisa yar bannaanidiisa, kalcalami sida calaamadoo kale, waaruqcati iyo kabmada oo kale, meesha karinta la saaray, meesha go'da marada meesha ka go'da karinta yaree lagu kabo ayaa ruqcada laga wadaa. Ama maradii oo go'day baa meel lagaga kabay oo ruqco yar waay, ama meehe waa calaamad yaroo ku taalla marada ku taalla. Wixii sidaasoo kaleoo xariir ah inay bannaan tahay buu baabu yahay. Yaani ibaaxati yasiiri daalika, xariirtaan ka soo hadlaynay waxeeda yareen badnayn inay iska bannaan tahay hadday marada ku jirto, oo maalan inay calaamad iska tahay oo kaleeto, calam yani wax weeyaan waa lagu naqshadeeyey, maalan marada ayaa lagu xardhay, waa lagu naqshadeeyey korkeeda, calaamad ahaan bay saa isaga tahay. Ama ruqco weeyaanoo marada ayaa lagu sagsaagay, sagsaag baa looga dhigay, ama ma ahee meel go'anoo marada ka mida lagu kabay, ruqcada taana la odhanaysaa macnaha. Wixii sidaasoo kaleo iska yar inuu bannaan yahay. Marka can Cumara radi allahu canhu ana rasuula llahi sal lay slam rasuulku naha wuxuu reebay can lubuusi alxariiri, xariirta xidhashadeeduu reebay, ilaa haakada, ilaa intaasoo kale mooye. Intaas muxuu ka wadaa marka? Wa rafaca wuu taagay lanaa annaga rasuululahi sal lay waslam wuxuu noo taagay isbacayhi labadiisa farood, alwustaa midda dhexe iyo wasabaabata iyo murugsatada, wa dammahumaa markaasuu isu dumay. Yani markuu lahaa ilaa haakada, sidaasuu nebigu yuri sal lay slam. Yani sabaabadu waa farta laysku caayo markaad ruuxa u hanjabayso ama aad yani guulguulayso ama aad u dhaaranayso, soo saas lama dhaho. Sabaabaa la yidhahdaa marka, musabbixana waa la yidhahdaa, macaani fara badan bay leedahay. Marka fartan oo la yidhaahdo muxuu annagu aan u naqaano murugsato iyo farta dhexe, labadaasuu isku lamaaniyey. Markaasuu wuxuu uhi ilaa haakada, xariirta xidhashadeeda wuu reebay, lama ogola ilaa haakada, sidaasoo kale mooye. Maxaa laga wadaa? Yacni intaasoo kale wax dhan hadday marada ku jirto xariir ah dhib ma leh, ama ballac ha ugu jirto ama dherer ha ugu jirto ama ha ku baahsanaato ama hal meel keliya ha ku urursanaato, mushkila male. Laakiin haddayna qiyaastaa ka badnayn dhib male wa. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, naha wuxuu reebay nebigu sal lla lay slam can lubsi alxariir, xariirta xidhashadeeduu reebay, ilaa mawdica isbacayni, laba farood meeshood mooye, aw alaaatin ama afar ama saddex farood meeshooda mooye, aw arbacatin ama afar farood meeshooda mooye, meel ay yacni ay dhigmi karaan oo la eg mooye. Rawa waxaa wariyey aljamacatu baa warisay ila albukhaariy. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fiihi xadiidka dhexdiisa Axmedu, Axmed wa Abu Daawuuda. Wa ashaara nebigu wuu ishaaray bikafihi, kafkiisuu ku ishaaray. Yani waxa weeye xidhashada xariirta wuu reebay ilaa mawdica isbicayni, laba farood saasuu u tilmaamay.
Aw alaaatin saasuu u tilmaamay, saddex buu ka dhigay. Aw arbacatin afar sidaasuu u tilmaamay. Aw arbacatin, yani riwaayada Axmed iyo Abu Daawuud wa ashaara bikafihi saasuu ka wada. Yani markuu laba sheegay wuu fartuu ku ishaaray, faruhu ku ishaaray, markuu saddex sheegay sidoo kale, markuu afar sheegay sidoo kale, wa ashaara bikafihi sidaas. Ayib, xadiidkani wuxuu daliil, labadan xadiid waxay daliil u yihiin, waxaan u jeedaa xadiidkani wuxuu daliil u yahay inay qiyaastaasi bannaan tahay. Oy dumarka iska daa iyagu way u wada bannaan tahay, xariirta khaaliskaaba u bannaane, laakiin raggii baa laga hadlaya. Ragga inay u bannaan tahay maro xariir ah oo qiyaastaasi ay ku jirto afar farood ugu badnaan. Ayib, afartaa farood marka ama sida sagsaag oo kale ha lagu sagsaago, ama ma ahe ha lagu naqshadeeyo, ha lagu xarxardho, ama maradaba muxuu ha lagu sameeyo, ha lagu sooho oo gudaheeda ha ku jirto, ama hal meel ha ku ursanaadeen, ama marada ha ku kala baahsanaadeen, kulli waa isku mid macna. Ayib, waxaan iyadana kala qaad lahayn ama irbad ha lagu talo ama maradaba asal ahaanteeda ha ka mid noqoto. Sidaa iyada ah waa madhabuljumhuur. Qiyaastaasi wixii ah oo xariira inay bannaan tahay waa madhabka jamaahiirtu ay qabaan, waana sida saxiixa wey, sida xadiisku tusay. Wa can Asmaa annaha iyadu akhrajat waxay soo saartay jubbata tayaalisatin, jubbad oo mara, jubbad qallafsan. Tayaalisadu waa jamcu taylasaan, taylasaadkana waxaa la yidhaahdaa waa maro qallafsan oo kakan. Marka waxaa laga wadaa akhrajad waxay soo saartay jubbata tayaalisatin, qallafsanaan iyo kakanaan jubbadeed, jubbad kakan oo qallafsan bay soo saartay. Jubbaddaasoo calayha korkeeda uu ahaaday labinatun, labinatun uu ahaaday shibrun oo taaka ah. Labinada af Soomaali kuma aqaano, waxaase la yidhaahdaa marada marka madaxa la gooyo oo meeshii madaxu geli lahaa la jaro, inta la laabo soo layskuma tolo. Tolmadaasi adag ee marada laysku laabay ee loogu talagalay inaysan dilaacin ayaa waxaa la yidhaahdaa labina la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa galuusyadu meesha ay fuulaan ayadana marada waa la adkeeyaa soo maha, oo iyadoo laban laaban baa laysku tolaa, markaasaa waxaa la yidhahdaa iyadana labinaa la yidhahdaa. Marka idinka Soomaali u sheegay qoladii dharka toli jirtay, qolyaha dharka tola, ilaan luuqad walba mogta dad baa iskale, dad baa aada u yaqaan. Marka qaybtaasi marada waxa la yidhahda ma aqaan, labinadase saasaa la yidhahdaa macnaha markay dharka ku saabsantah. Ayib, calayhaa labinatun ay tahay, yacni waxa weeyaan qaybtaasi ama gabalkaasi galuusyadu fuulaane iskor saaranee laysku tolay, shibrun oo taaka ah, taasoo min diibaajin diibaaj ah, inta yartee muxuu ahaay laaban ee iskor saaran baa diibaaj ah, kaasoo min diibaajin ah, kisrawaaniyin, taasoo Kisra loo aaneeyey ama Kisra loo tiiriyey. Kisra waxa weeye nisbatun ilaa Kisra wey, boqorkii Furs, maryihii uu Kisra ka soo jeedo Furs xaggeeda lagu samayn jiray ah, taasaa laga wadaa macnaha. Ilaa waata hadda soo tilmaanayo maryaha waddamada lagu sameeyo iyo meelahay ka soo jeedaan baa loo nisbayn jiray. Saasaa laga wadaa min diibaajin oo xariirta nooc ka mid ah, kisrawaaniyin oo Kisra loo aaneeyey, xagga loo tiiriyo Kisra iyo Furus xaggeeda ka yimid. Ayib, wa farjayha, yacni maradaasoo yacni jubbadaas, wa farjayha walxaal farjayha dilaac labadeeda dilaacna makfuufayni ay yihiin kuwo la afmeeriyey, bihi diibaajka lagu afmeeriyey. Makfuufka waxaa la yidhaahdaa marada faraqeeda ee ayaa iyadana waxaa lagu wareejiya, ama iyadaa la laabaa ama maro kale inta lagu dhajiyaa lagu tolaa si ayna iyaduna u dilaacin. Maalan shaatigoo kale ama qamiiskoo kale ama sarwaaladoo kale, meelaha fiidda, gacmaha fiidooda, lugaha fiidooda, meesha maradu ku dhammaanayso ayaa lagu wareejiyaa, yacni ama sagsaag baa lagu wareejiyaa ama maro kalea lagu wareejiyaa ama iyadaa laysku laabaa. Taa waxaa la yidhahdaa yani waxaa la yidhahdaa makfuuf baa la dhahaa, saas way macanaha. Marka waxaa laga wadaa wa farjayha, labada meelooday ka dilaacsan tahayna makfuufayni, Kuwa lagu afmeeriyey wey ama lagu wareejiyey bihi diibaajkaa lagu wareejiyey. Meelaha maradu ay ku dhammaato o dhanna waxaa lagu afxidhay oo afka lagaga wareejiyey diibaajka. Ayib, farjaynka wanaan soo marnay. Furuujka ama farjaynku waa meesha maradu ay ka dilaacsan tahay oo xagga hore ah ama xagga dambe ah, marada dhammaadkeedana. Somaydaan arkin maryaha qaarkood marka la tolayo oo laga yaabo ruuxa inay cidhiidhi ku noqoto markuu ruuxu soconayo, soo gadaalla lagama furo, marna holay lagama furo. Furuujkaasaa la yidhi marka furuujka ama farjiga marada taasaa la dhahaa. Farju thawb waa dilaacaas ama xagga hore ah ee hoose ama xagga dambuu marmar noqdaa, saas way macanaha. Ayib, marmarna waaba lagu xaragoodaaba. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi haadihi tani jubbatu rasuulillahi sal lla lay slam, waa nabiga jubbadiisi. Kaana wuxuu ahaa yalbasuhaa mid xidha, nabigaa xidhan jiray bay tidhi markay soo saartay Asmaa bint Abi Bakr. Kaanat waxay ahayd middani cinda Caa'ishata, Caaisha agteeday ooli jirtay, Caaisha ayay ag taallay. Falamaa goortii qubidad la oofsaday Caaishatu, Caaisha markii la oofsaday oy Caaisha dhimatay, qabadtuhaa aniga ayaa qibdooday ilaya, qabadtuhaa waan qibdooday ilaya xaggayga, xaggaygaan u qaatay wey macnaha, anaa qaatay oo guddoonsaday oo la wareegay wey. Qabadtuhaa waan la wareegay, ilaya xaggaygaan ula wareegay. Fa naxnu annagu naqsiluhaa waanu dhaqaynaa, waxaanu u dhaqnaa lilmariidi ruuxa xanuunsanay, nastashfii xaalaan caafimaad raadinayno bihaa iyada. Maadaama maradii nebiga ay tahy, Caaishana haysan jirtay, Caaisha markay ka dhimatayna anigu aan la wareegay, ilaa iyo hadda ruuxa xanuunsanayaan u dhaqnaabay tiri. Biyaha ka baxay baa marka lagu daaweeyaa dadka. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim. Ayib, walam yadkur Muuse sheegin Muslim lafda shibri, lafdigaa shibrigaa Muslim ma warin. Macnaa wax weeyaan calayha labinatun shibrun, soo maaha? Shibruntaa Bukhaari baa iskale, waxaan dhihi lahaa Axmed baa iskale, Axmed baa iskale, Muslim lama warinin. Walam yadkur lafda shibri. Laba siyooba marka waa loo xarakeeyaa, calayhaa labinatu shibrin oo in laysu idaafeeyaa, in la kala gooyana waa la samayn karaayo, calayhaa labinatun shibrun oo sifa isu ah, saana waa loo kala jari karaa. Ayib, xadiidkani marka yani wuxuu u keenay jubbadaasi nebigu sal lla lay slam uu xidhan jiray, diibaaj baa ku jiray, soo saas ma? Diibaaj baa ku jiray. Xaggee buu kaga jiray? Meelaha fiidaha ah baa lagaga afmeeriyey. Makfuufayni bihi, maradu meeshay ka dilaacsan tahay, jubbaddu meeshay ka dilaacsan tahay, halkaas baa afka lagaga meeriyey oo lagaga tolay xariir. Marka xariir maro qayb xariiri ay ku jirto buu nebigu xidhan jiray, oo weliba uu ka dhintay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxay ku tusi marka? Waxay ku tusi xariirtaa uu nebigu marada uu xidhanayay, jubbaduu xidhanayay, xariirta ku jirtay kama aynan badnayn afar farood, soo ma? Mar haddayna ka badnaynna waa qiyaastii ragga u bannaanayd waay. Saasaa marka uu deliishanayaayo xariirta yareen intaa ka badnayn inay ragga u bannaan tahay, nebiguna qabi jiray isagoo xidhana uu kaga dhintay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Kadibna Caaisha la wareegtay. Wa can Mucaawiyata radi allahu canhu qaala wuxu uhi naha wuxuu reebay rasuulu llahi sal lla lay waslam can rukuubi nimaari, shabeellada fuulitaankooduu reebay. Waxaa laga wadaa can rukuubi juluudi nimaar, waa jamcu namir, shabeellada hargahooda fuulitaankoodiiyo ku fadhiisigoodu nebigu reebay sal lla lay slam. Ayib, waynu soo marnay sooma? Horaan u soo marnay xadiidka. Wa can lubsi dahabi, ama masaladaa u soo marnay, dahabka xidhashadiisana nebigu waa reebay ilaa muqatacan inuu yahay mid googo'an mooye, mid googo'an oo gabalgabal ah oo yar yara inuu yahay mooye, dahabka oo iswata xidhashadiisana nebigu waa reebay sal lla lay slam. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidkan cancanatu Qataada oo mudallis ah. Waxaa kaloo iyadana ku jirto cillo kale ah, Yaxya bni Abi Kathiir baa khilaafay oo sanadka wuxuu geliyey nin oo majhuul ah, laakiin xadiidku cilladaha haba qabee wuu sugan yahay oo mutaabaco uu leeyahay. Yani xadiid wuxuu leeyahay dariiq kale oo uu ku xoogaysanayo, sida uu Sheekh Albani caleyh raxmatullah silsila daciifa iyo saxiix Abi Daawuud labadaba uu ku sheegay. Saas way macnaha. Wuxuuna ku imaanayaa xadiidku raqamka 4722. Wabilmunaasaba saxiixu ljaamic asagiirka xadiidka Markuu ku keeno sheekhu nahaa can rukuubi annimaar wa can lubsi dahabi ilaa muqatacan, saxiixuljaamic sagiirkana uu ku keenay, laakiin saxiixuljaamic sagiirka wuxuu ku ixaalaynayaa oo kuu dirayaa daciifada. Daciifada marka raqamka meeshaa ku yaalla waa 47 keliya, saxna maaha. Nambarku waa khaldan yahay, wuxuu sax ku yahay 4722 ku yaallaa xadiiska oo kaga yaallaa silsila daciifa. Marka in ruuxii haysta saxiixuljaamic sagiirka raqamka uu saxdo ayaa fiican. Ayib, axaadiistaasi waxay leeyihiin xadiidkaasi culimmadu wa can lubsi dahabi ilaa muqatacan, halkaas ayaa culimmadu marka isku khilaafayaan dahabka yaa loo diiday ilaa kiisa googo'an mooye. Waxay leeyihiin alimaamu Alkhataabi iyo Ibnu Raslaan iyo waxay leeyihiin cidda loo diidan yahay dahabka ilaa kiisa googo'an mooye waa dumarka. Maxaa yeele aslan raggaba kiisa googo'an iyo kiisa isku yaalla toona ragga looma oggolayn. Amaa qaybtan dambe xadiidku waxay ku saabsan tahay dumarka. Dumarkiiba waxaan loo oggolayn dahab fara badan oo isku yaalla oo muxuu ahaaye iska kayd ballaadhan ah, leanna nooc oo khuyalaa iyo idaacatulmaal iyo wax badan baa ku jira. Xoogaa ay isku qurxiyaan oo googo'anoo ama dhegadhega ah ama katiinad ah ama muxuu ahaay wax saasoo kaleo googo'an mooye, laakiin dahab dhan oo ishaysta waa reebay nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Taasay macnaha ay ku fasirayaanoo waxay ku saabsan tahay bayna dumarka ayay ku saabsan tahay macnaha. Ayib, baabu lubsi alxariiri lilmariid. Intaasoo axaadiistaa marka dhammaantood waxay ku tusayaan in muxuu ahaaye xariirta wixii aan afar farood ka badnayn ay marada ragga ku jiri karayso. Sidaan waa sida jumhuurta qabta, saan soo tilmaanay macnaha. Fadal shaqadan. Ana nabiya sal alla alay wasalam rakhasa wuxuu licabdiraxmaan ibni Cawfin wuxuu u ruqseeyey, wazubayrin iyo Zubayr bnu Cawaam wuxuu u ruqseeyey, Zubayr bnu Cawaam fii lubsi alxariir, xariirta xidhashadeeduu nabigu u ruqseeyey sal lla alay slam oo u oggolaaday, lixikatin darteed, lixikatin cadho darteed ayuu u oggolaaday, taasoo kaanad ahayd bihimaa labadooda ahaydoo ku sugnayd, kaanat bihimaa labadooda ku sugnayd. Xikadu waa cuncunka jidhka wixii layska xoqaa la yidhahda, yacni cuncunka ama cadha ha noqoto ama ha noqoto baalkan la yidhahdo isnidaamiska, isnidaam ma la yidhahdo, soo isnidaam lama dhaho, ha yacni cudurkan ku dhaca jidhka la xoqo, maxaa kaloo la yidhahda ya cadhada, ha saas ha cadhada iyo isnidaamiska iyo Soomaali kale haddaad u haysaanna waa kaa. Ayib, lixikatin oo kaanad ahayd bihimaa labadooda ku sugnayd. Rawahu ljamaacatu baa warisay, ilaa ana lafda tirmidiya, laakiin Tirmidi lafdigiisu waxa weeye ana Cabdiraxmaan bni Cawf wazubayra iyo Zubayr shakawaa way sheegteen ila nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxay u sheegteen alqamla, baashii injirta la dhihi jiray, injir baa jirkooda nafta u keentay oo iska kari waayey. Markaasay nebiga sal lla alay waslam u sheegteen inay injir iska kari la'yihiin. Waa isku midoo injirtu iyadaa cuncunka keenta, soo ma? Marka cuncunka sababta keenaysayna waa injirtan. Fa rakhasa markaasuu nebigu ruqseeyey lahumaa iyaga fii qamiisi alxariiri, qamiiska xariirta dhexdiisa inay xidhan karaan buu nabigu u oggolaado, u ruqseeyey oo u idmay. Fii khazaatin duulaan dhexdeed ayuu u idmay oo lahumaa labadooda u sugnaatay. Duulaan ay labadooda ku jireen oo nebiga la socdeen ayaana arrintaasi ay dhacdo loogu ruqseeyey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa oo laga faa'iidaysanayaa in haddii xaaja timaaddo ama daruura timaaddo oo ruuxu ka maarmi waayo xariirta inuu xidhan karo. Xaajaa timid, xaajada iyo daruuradu way kala xoog badan yihiin. Daruuradu waa wixii wax loo noqonayo, xaajaduse waa wixii cidhiidhi la gelayo. Marka hadda tani daruuro mehe, waa xaajo. Maxaa yeelay cuncunka jidhku xubinna u gu'i maayo, loona dhiman maayo, laakiin ruuxii waa ku dhibaatoonaya, soo ma? Marka wixii xaaje ah ee looga maarmi waayo xariirta markaasi Rukhso way bannaan tahay ee lagu daaweynayo, waa daawo ahaan markaa wixii daawo looga maarmi waayo waa. Sidaana waxaa qaba jumhuuru ahlilcilmi, iyagoo xadiiskan daliishanayaba waxay leeyihiin xariirta haddii daawo ahaan ama yani looga maarmi waayo keento xaaja keento way bannaan tahay bay leeyihiin, oo ragga way u bannaananaysaa, ama daruura hadday timaadana waaba ka sii xag jirtaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan jileeca inuu daaweeyo cuncunka jidhka, taana waa laga faa'iidaysan xadiidka macnaha. Ayib, waxay ilxaaqinayaan ooy arrintaa haleeshiinayaan culimmada qaar ka mid ah ee hadda cuncun jidhka ah iyo muxuu ahaaye injir iyo wax dhibahaya darteed baa loogu ruqseeyey, wixii sidaasoo kaleoo la midana waa looga qiyaas qaadan bay leeyihin, ee khaas kuma aha. Baabu maa jaa'a wixii mid buu baabu yahay fii lubsi alkhazi, khaziga xidhashadiisa ayuu wixii ku yimid, iyo wamaa iyo wixii la sameeyey oo la soohay min xariirin, xariir xaggeed iyo wahayrihi, wixii la soohayo xariir lagu soohay ama xariir kayrkeed lagu soohay. Yacni khazigaasi aad baa laysugu khilaafsan yahay macnihiisa. Khaziga maxaa laga wadaa? Ayib, khazigaasi sida uu leeyahay alxaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullah, tafsiirkiisa waxaa u fiican buu leeyahay in la yidhaahdo waa maro ee dherarkeeda iyo ballaceedaba xariir lagu tolay. Waxaa la yidhahdaa min xariirin wa laxmatuhaa ama luxmatuhaa min xariir. Sadaaga waa u tegi doonaaye, sadaagu waa tolmada marada loo tolo, dherar loo tolo, yaani muxuu ahaayey liilamadeeda isdaba maraya ayaa qaarna waxay u jeedaan kor oo toos yihiin, qaarna way daba marayaanoo waxay aadayaan ballac bay aadayaan, saasay marka isu dhaadhaafayaan, qaar waa kor qaarna waa dhinac. Kuwan marka ballaca aadaya saa marada u wareegaya ayaa waxaa la yidhahdaa luxma la yidhahda, kuwa kor aadayana waxaa la yidhaahdaa sadaa baa la yidhahdaa. Waana u tegi doonaa marada marka yacni liilankeeda korana xariir baa raacsan, liilankeeda ballaca aadayna xariir baa raacsan. Khasiga kaa in la yidhaahdo ayuu ibnu Xajar caleyh raxmatullaahi uu rajaxaya, saasaa xoog badan buu leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin buuhi culimada qaarkood ku fasireen waa maro la soohay ama la sameeyey oo xariir iyo dhogor ka wada samaysan iyo wax kaloo laysku daray. Xariirtu marka xariir khaalisa ma ahee, xariir iyo shay kaloo isku jira waa. Ayib, qolna waxay leeyihiin asalkeeda waxaa laga keenay baalkan la yidhaahdo muxuu ahay baalkan bakaylaha, arnabka, arnabka ama bakaylaha kiisa lab dhogortiisu aad bay u jilicsantaa la dhahaa. Dhogorta bakaylaha kiisa lab maro laga sameeyo ayaa khaziga la dhahaa. Halkaana qola la aado khaziyow marka meel la saari waayo, saas way macanaa, meel laysla waafaqsan yahay oo la saaro ma jirto. Qaar xariir bay saareen, qaar waxay leeyihiin wuu isku jiraa, qaar waxay leeyihiin mehe waa dhogor, waa haakada. Saas way macanaha. Marka xidhashadiisa iyo wamaa nusija wixii la sameeyo la soohay min xariirin wahayrihi iyo xariirta hayrkeeda. Can Cabdillahi bni Sacdin can abiihi Sacdin qaala wuxuu idhi ra'aytu waxaan arkay rajulan nin ayaa waxaan ku arkay bibukhaara, Bukhaara ayaan ku arkay. Ha, waa barigaas, waa dhulkii macnaha dhulkan hadda Ruushku xukumi jiray muslimiinta muxuu ahay ka madax bannaanaan. Ra'aytu waxaan arkay buuhi rajulan nin ayaan bibukhaara ku arkay calaa baqlatin, isagoo baqal korkeeda ku sugan, baydaa oo cad, calayhi korkiisa xaal ay tahay cimaamatu khazin, cumaamad khazi ah, sawdaa oo madow. Khaziga marka ma xariir baa dihi, ma isku jiraa, ma bakaylo yani dhogortii baa laga sameeyey, tafaasiirtii baa gelaysa. Cumaamata khazin oo sawdaa'a madow. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii aan arkay, kasaaniiha waxaa i siiyey maradan oo i marasheeyey, yacni cumaamadan rasuululahi sal lla alay waslam ayaa i marasheeyey, rasuul alle ayaa i siiyeyoo maradan yani waxa weeye ay ka soo jeedaa waay. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, walbukhaariyu fii taariikhihi buu isaguna ku wariyey. Xadiidkaasi ma sugna. Kadalika Tirmidi iyo Nasa'i baa soo saaray fi lkubra. Sanadkiisa waxaa ku jira Sacd ibnu Cuthmaan alraazi oo ka wariyey wiilkiisa keliya ka wariyey, saas daraaddeed waa majhuul. Waa majhuul ninkaas ayaa ku jira sanadka.
Saas daraaddeed buu Sheekh Albani caleyh raxmatullah uu leeyahay daciifu lisnaad, sanadkiisu waa daciif, ma sugna. Wuxuu sheekhu yidhi marka waqad saxa, wuu asaxay lubsuhu xidhashadiisu, khaziga xidhashadiisu wuxuu ka asaxay can hayri waaxidin, hal wax ka badan oo min asaxaabati, saxaabada ka mida ridwaanullahi calayhim. Saxaabo hal ka badan oo fara badan ayay ka sugan tahay inay khaziga xidheen. Saas way macnaha. Alimaamu Abu Daawuud caleyh raxmatullah baa wuxuu leeyahay waxaa xidhay 20 saxaabada ka mida iyo ka badan baa xidhan jiray. Ibn Abi Shaybana wuxuu ka soo guurinaya daa'ifa min asaxaaba iyo weliba taabiciintii ardadooda ahaa qaar badan oo ka mid a. Marka waxay ku xidhan tahay khaziga macnihiisu muxuu yahay. Hadday noqoto waa xariir khaalis ah, xidhashadiisu inaysan bannaanayn waan soo marnay. Saxaabada qaar ka mid a xidhan jirayna xujo ma noqonayso, laakiin waxay faa'iidaynaysaa inay xoog badan tahay khasigu inuusan ahayn xariir khaalis ee uu yahay ama maryo kale iyo noocyo kale oo dharka ka mid oo xariiri ku jirto, ama maryo kaleoo nooc kale ka samaysan way khasigu. Saasayna saxaabadu ku xidhan jireen ee xariir ma ah. Halkaas in la maryo way macnaha. Ayib. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi inamaa nahaa, wuu uun reebay rasuulu llahi sal lay slam can ithawbi, maradii ayuu reebay almusmati, can ithawbi maradii buu reebay almusmati ee muxuu ahaayey yani ahayd xariirta khaaliska ahayd oo min qazin ee khazin xariir ah. Abi Daawuud waxaa min xariirin abuu qoraya, markaa muxuu idin qoraya? Min qazin muu idin qoraya? Ay min xariirin waa. Musmadkana waxaa la yidhaahdaa waa marada iyada oo dhan xariirta ah, ama iyadoo dhan hal midab leh, ama iyadoo dhan hal nooca ayaa waxaa la yidhahdaa musmat, wax ku jira iyo wax taaraxma leh. Marka nebigu wuxuu reebay can athawbi almusmat, marada aan la tarrixin oo min qazin xariirta ah, taa unbuu nebigu reebay sal alla alay waslam. Ayib. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ama sada, sada thawb, marada teeda xariirta yani waxa weeyaan kor loogu tolay, waalcalam iyo calaamadda iyo xararka ku jira marada, falaa naraa ma aragna buuhi bihi isaga ba'san wax dhiba uma aragno. Sadaas oomaynaan soo sheegin hadda. Sada thawb waxaa la yidhaahdaa, saan horeyba usoo tilmaannay, waxaa la yidhaahdaa waa muxuu ahaayey waa marada kor u tolan waa, yani dherarkiiyo kor u tolan waa, luxma cagsigeeda maanaha. Ayib. Wuxuu leeyahay marka tolmada oo taagan maa mudda tuulan fi nasji baa la yidhahda, wixii yani dherer loo taago, kor iyo dherer loo taago oo soohdidda ah, marada marka la soo hayo wixii dherer loo taago oo kor aada ayaa waxaa la yidhahdaa sada thawb la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay marka wixii sidaasoo kale ah oo xariir ah oo marada kor u aaday oo dherarka dherer ahaan ugu tolan, ama calaamad iyo xarar iyo sagsaag meel kaga jiraaya, wax dhiba uma aragno yidhi taa iyada. Falaa naraa ma aragno bihi isaga ba'san wax dhiba. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud. Sanadkiisu xadiidkani wuxuu ku wareegayaa nin la yidhahdo Khusayf ibnu Cabdiraxmaan Aljazari, waana daciif. Laakiin xadiidka waxaa wariyey Axmed iyo Xaakim baa wariyey, weji kaley ku wariyeen ama ariiq kale oo saxiixa. Saas daraaddeed baa Imaamu Albayhaqi caleyh raxmatullah xadiidka markuu soo saaray kadib wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix. Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya, wuxuuse ka soo reebayaa jumlada dambe oo ah ama asada waalcalam falaa naraa bihi ba'san. Jumladaasi wuxuu leey shaahid ma leh, waa daciif. Intaa dambe waa daciifo, wax u markhaati kacoo xoojiyaan loo haynin. Amaa xadiidka qaybtiisa hore oo ah nebigu nahaa can athawbi almusmat, intaasi shaahid bay leedahay saxiixa, way xoogaysanaysaa marka oo yani waxay noqonaysaa saxiix buu noqonayaa macnaha xadiidkaasi. Wuxuuna faa'iidaynayaa waxa la reebay ee xariirta ah ee nebigu nahiyey inay tahay xariirta khaaliska ah. Amaa xariirta lagu dhex jiro ee ama ay dhogortu ku jirto ama cudbiga iyo suufka la dhex geliyey, taasi way bannaan tahay. Ayadana waxaynu soo marnay qiyaasta bannaani waa qiyaasta dhan ugu badnaan 4 farood. Somaynaa soo marin?
Xariir iyo wax kaloo isku jira hadday yihiin, xariirtu waa inaysan ka badnayn afar farood ka badnayn baynu soo marnay iyada. Saasay marka axaadiistu ay isu fasiraysaa, isu waafaqaysaa. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: uhdiya waa la hadiyeeyey lirasuuli llahi sal lay waslam, rasuul alle waxaa loo hadiyeeyey xullatun baa loo hadiyeeyey makfuufatun oo muxuu ahaayey fiidaheeda lagu wareejiyey bixariirin xariir lagu wareejiyey, imaa sadaaha dherarkeeda in lagu wareejiyey, wa imaa luxmatahaa in lagu wareejiyey, ama ballaceeda in lagu wareejiyey. Ma ballac ahaan baa loogu wareejiyey mise loogu wareejiyey oo loogu tolay mise dherar ahaan? Fa arsala markaasuu diray buu yidhi bihaa iyada ilaya anigu nebigu iisoo diray sal alla alay waslam. Fa ataytuhu markaasaa nebiga u imid. Maradii nooca ahayd buu iisoo diray ee xariirtu ku wareejsanay ku afmeersanayd, markaasuu iisoo diray. Faqultu markaasaa waxaan idhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahay, maa asnacu maxaan ku sameeyaa biha iyada, albasuhaa miyaan xidhaa? Qaala markaasa nabigu wuxu uhi sal ly slam: laa maya xidhan, walaakin ajcalhaa waxaad yeeshaa khumuran khimaaryaal iyo hagoogyaal uga dhig bayna alfawaatimi faadumooyinka dhexdooda, dhowrka faadumo ee kugu wareegsan khimaarro uga dhig iyo hagoogyaal. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey, waxaa saxiixiyey Sheekh Albani, Muslimna wuu u tiiriyey oo Muslim baa wariyey buu leey macnaha. Ayib, xadiidkani waa kii aan soo marnay buu la mid yahay. Fawaatimtaa waxaa laga wadaa saddex faatimo oo Cali bni Abi Taalib ka ag dhowayd. Midi waa Faatima bintu rasuulillahi oo xaaskiisa ahayd, soo ma? Midina waa Faatima binti Asad oo hooyadii ahayd. Midina waa Faatima binti Xamza, soo ma? Xamzat bnu Cabdilmutalib. Cali muxuu ahaa? Ya soo adeer uma ahayn? Adeerkiibaa marka dhalay gabadhan kale oo isagay la noolayd. Marka muxuu yahay? Adeer buu yahay, soo ma? Maxay yihin? Ma ilmo adeer ba? Ha, ilmo adeer, ha saas. Marka saddexdaa gabdhood wey, saddexdooda saddexduba Faadumaa la wada dhahaa. Marka saddexdaa Faadumo u kala googooyo, mid walba hagoog uga dhig buu nabig sal lla lay slam, ee adugu ha xidhani. Saasaa faadumooyinka marka laga wada. Wa can Mucaawiyata qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rsulku wuxu uhi: laa tarkabuuha fuulina alkhaza, khaziga ha fuulinoo ha ku fadhiisanina, yani shaygaad gaadiidka ku fuulaysaan oad ku fadhiisanaysaan ha ka dhigina. Wala nimaara, shabeelka haraggiisana isagana ha ku fuulinoo ha ku dul fadhiisanina. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisu waa saxiix sida uu Sheekh Albani caleyh raxmatullahi silsila daciifana ku tilmaamayo, sidoo kaleeto Saxiixuljaamic sagiirna uu ku tilmaamayo. Laa tarkabu alkhaza, khazigaasi waa marka la yidhahdo marka waa xariir, saas way macnaa. Ayib, waana markuu saafi noqdo way macnaa. Wa can Cabdiraxmaan ibni Ghanmin qaala wuxu uhi: xadaanii waxaa ii warramay Abu Caamir aw amase Abu Malikin Alashjaci annahu isagu samica inuu maqlay annabiya sal alla alay waslam oo yaquulu leh: layakuunanna waxaa ahaan doona min ummatii ummaddayda xaggeeda aqwaamun ba ahaan doona dad yastaxilluuna oo xalaalaysan doona alkhaza, xariirta xalaalaysan doona, waalxariira iyo xariirta, isku mid bay markaa noqonaysa. Ayib, waalkhamra iyo khamrada, waalmacaazifa iyo aalaatu lahwiga, aalaadka lagu ciyaaro, muusiga iyo waxyaalaha la tumo iyo durbaanada muxuu ahay waxyaalahaas ayaa waxa la yidhahdaa yani macaazifta la yidhahda. Wadakara wuxuu sheegay kalaaman, kalaam buu sheegay, hadal buu sheegay meeshaa geliyey. Qaala markaa kadibna wuxuu yidhi: yamsakhu wuu bedeli minhum xaggooda aakhariina kuwo kale alla wuu bedeliyo, qiradatan buu u bedelayaa daanyeero, wa khanaasiiro iyo doofaaro, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walbukhaariyu tacliiqan buu ku wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi fiihi xadiiska dhexdiisa: yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmaxaasif. Bukhaari lafdigiisu waa saas, yacni yastaxiluuna waxay xalaashan doonaan alxira, xiradana waxaa la yidhahdaa zinada, alxira farjiga iyo furuujta iyo zinaday xalaashan doonaan, waalxariira iyo xariirta, waalkhamra iyo khamrada, waalmacaazifa iyo qalabka lagu ciyaaro ee muusiga iyo waxaan la tumo macnaha ayaa soo gelaya macnaha. Xadiidkaasi Ismaaciili baa soo saaray, waana xadiis saxiixa, iyo Bayhaqi, waana xadiis saxiixoo sugan waay. Waxaa marka doodu ku jirtaa yastaxiluuna alkhaza, riwaayo kalena maxay tidhi? Alxira. Marka ma alkhaza baa saxa mise alxira baa saxa? Waxay leeyihiin culimo badan sida maalan Ibnu Xajar iyo rag badani waxay leeyihiin Riwaayadu waxay mashhuur ku tahay yastaxilluuna alxira oo lafdiga Bukhaari ah. Ama alkhaza waxay leeyihiin waa tasxiif. Yani waxa weeyaan ra iyo zay soo dhibicun uma dhaxayso. Marka labadooda way isu ekaan karaan. Saas daraaddeed baa xadiidka lafdiganna kutubta qaar buu ku yimid, lafdiganna qaar buu ku yimid, laakiin midka mashhuurka waxa weeyaan bay leeyihiin alxira oo ah farjiga iyo zinada ah. Haddii ay noqoto yastaxilluuna alkhaza oo sidaa lagu wado xariirna laga dhigo, waxay iska hor imaanayaan walxariira. Waxay noqonaysaa marka khaziga hadduu sax noqdo in macno kale loo raadiyo aan xariir ahayn oo macno kale uu yeesho ayay markaa noqonaysaa macnaha. Axaadiistan o dhan sheekhu wuxuu u keenay khazigu inuusan bannaanayn. Khaziga haddii xariir laga dhigana ma bannaano, axaadiista kalaa ku tusta. Hadduu yahay xariir iyo shay kaloo isku jirana, hadday xariirtu afar farood iyo ka yar tahay way bannaantah. Hadduu yahay shay kaleeto oon xariirna ahayn oo dhogor muxuu ahaayey bakayle laga sameeyey ama wax kale laga sameeyeyna, macnaha isaga iyo tafsiirkaa layslama ogola, wax lagu manciyaayo marka meesha ma yaallo. Wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.